Muungaab waa loo xiray, maadaama Muungaab loo xiray ayagana in loo xiro.
Deegaanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen inay sii joogo habeenkii halay tagay waay. Ma la aqbali karo, dadkeena ma hadli karaan, wax ma samaysan karaan, hurnimo ma taallo. Diyaarad intaa la raaco, qof maanta ka raayi duwan inta diyaaradda eelboorka kuma degi karo.
Xilligaani doorasho ma la geli karo, dhaqaale waddanka kama jiro, abaaraa ka jirto, amni daraa ka jirto. Sidaa darteed aniga waxaa qabaa maamul goboleedyada ama maamul dowladayaasha oo shaqaynaya in loo xiro sida Muungaab loogu xiro oo kale in loogu xiro.
Horta Koonfur Galbeed iyo Galmudug xoogaa saamaynay leeyihiinoo xoogaa waxqabaday muujiyeenoo way ishufeen xoogaa, inkastoo ugu sawir badan galeen. Laakiin Cali Guudlaawe wasaaraddii dhaqaalaha guri dhiiqahay ahayd basaaxabow, kaas horta aniga kamaba doodi karaba. Maamulkaas waxaan ba aaminsanahay kaas inta caadi loo soo wada iyadoo tartan la gelin in rag kala tartamaan.
Madaxweynaha wuxuu u diidan yahay iyaga naftirkooda ha ka xaal mariyaan moo asi kaabaha wax la u diidan yahay meeshaas. Qof kale ama la rabaaye.
Maamul goboleeda awley kuwa hore hore u tageen, dadkan laxaw jeclo aad adiga ka qabtid oo aad is leedahay xil aada mar kale ku soo noqotaa darteed oo ha kuula shaqeey inaad adiga soo noqotid, haddaad adigana dantaada ka fiirsatid ayagana ay dantooda kaa fiirsadaan, Soomaalinimo uma aadna shaqayna, waad shirkowdeen.
Madaxweynaha warkiisa ma cadda, nimankaani daaqaday ka soo galeen JSB oo saxa ma ahan. Maadaama JSB sax ahayn, madaxweynaha wuxuu rabaa dad JSB ah meesha inuu geeyo. Maamulka Galmudug madaxweynaha wuxuu u diray Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Qoorqoor. Marka waa qawda maqashi waxna u qaban waaye. Hirshabelle waxaa loo diray Cabdullaahi Sanbalooshe iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ninkaana waa loo carab laalaadiyoya, mafahme? Koonfur Galbeed Maxamed Mursal iyo madaxaana fulaan loo diray, waa loo carab laalaadiyoya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay dalab u soo gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsanaa in kursiga madaxtinimo doorashada markaasi dhacaysa iyaga loo xiro. Dalabkaas ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu haatan hor yaallo. Dalabkaasi ay soo gudbiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah ayaa waxaa aragtidooda ka weydiinay shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin, halka kuwo kalena ay sheegeen in dalkan oo dhibaato fara badan ay ka jirtay, maamul goboleedyadii aysan waxba ka qaban, in haatan wakhti kale ay u baahdaan oo doorashada iyaga loo xiro ay tahay dhibaato kale oo dalkan u soo hoyatay.
Waxa la joogaa nugu meeshaan joogayna horta waxa la dhahay ma jiraan. Xasanow, meesha nagu hay halkaanaa ku soo gaarnay 7 sano oo afar afar sana aa laisku ogeyey, 7 sanaa la marwaya. Hadda maamulka aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed oo kale 8 sanaa 2 bilood miya wax saasaa uga dhiman. Haddii kursi wax taraayo oo lagu raago wax qabanaayo waa joogtaa, 10 sanaa u socotaa, lagaama yeelin. Xasanow, igu soo celilay dhacda iyo Farmaajo waxdaa soo noqonaaye intaan kugu sugaa lay dhacdaaba lagaama yeelaayo, ma kaa aqbalayno. Deegaan waxaa ku soo jeedo dhibaato badanaa ka jirta oo ummadda Soomaaliyeed ka daboolan oo la soo bandhigayn oo la sheegayn. Waxay tahay dadkeennu abaaraa daashatay. Kow, dhibaatada maanta halkaas taallo qof Soomaali ee ka hadlaaya ma jiro, miidiyaha halkaas ka jiro kama hadlaan, afkaa la qabtay, ma hadli karaan. Iddii maanta waxa ka sheegto isla sacaddaasaa la soo qabanaa. Dhibaatada halkaas ka jirto mad loo adkaysan kara maaha. Waxay ka dhigan tahay inay deegaanka iyo dadka naceena og yihiin oo doorasho geli karin. Oo awalba waxa lagu soo doori jiray, horta shacab waxa ma doorto, waxa lagu soo doori jiray odayaal iyo kuwa iyaga samaysteen oo baarlamaan lagu sheegay aa lagu soo doori jiray. Iyadiina waa u bardhigi laayihiin, waxay og yihiin inay deegaamada iyo dadka ay wada naceen. Marka Xasanow, kaama yeelin nimankaasu, ma aqbalayno ninkaasu deegaamadan si kaasa deegaanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen inay sii joogo habeenkii halay tagay waay. Ma la aqbali karo, dadkeena ma hadli karaan, wax ma samaysan karaan, hurnimo ma taallo. Diyaarad intaa la raaco, qof maanta ka raayi duwan inta diyaaradda eelboorka kuma degi karo. Mid maanta ka raaci duwanoo Lafta Gareen ka raayi duwana Baydhabo ma joogi karo. Qof maanta mesed qori karo oo maamulka wax ka sheegi karo ma jiro. Ma ku jirno ninkaasu. Dadkeennu wuxuu ka dhigay wax xabsi ku guraayo, waxa soo safarinaya magaalada Muqdisho u soo diraayo.
Iyo wax xabsi xabsiyada dhan waa buuhan, lagama yeelin, ma aqbalayno, waa diidnay.
Waaya, Xasan Sheekh dalabka loo gudbiyey maxaa ugu baaqaysaa?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, horta waqtigaada gabaabsi waay, laakiin ha ugu tegin dadka Soomaaliyeed dhurwaayo ku dhex jiro oo dhammaynay, ha ugu dhex tegin. Waxaan leenahay qof deegaankaas iyo dadkaas oggol yihiin oo horumar gaarsiin karo oo dadka raalli ka yihiin waa inay halkaas la geeyaa. Ma kaa aqbalayno, aniga igu reeb, aniga limartaba, aniga meeshaa igu haay, igu haay, intay adduunka ma ka jirto, igu haay. Ha, waxa halka ka jiraba saas waaye. Haddaa taada inay taageerna rabo, teena noo oggolaa waaye. Macnaha waxa meesha ka jiro, waddan saas laguma hoggaami karo. Waa jabnay, waddanka wuu jabay. Meesha igu hay, anina aan kuga hayo, waddan lagu hoggaamina intee ka jirtaa? Ma aqbalayno. Xasano, waxaan leenahay waddanka waa ka tegay, dhurwaayadan dadka ku dhex jiro ha ugu tegin.
Inay ayaga keligood isla jeclaysteen. Qofkuna haddou waxaan maqli jiraa baadi kugu raagta inaad leedahaad mooddaa. Meeshaan Soomaaliya ku wada midaysan, qabiilaa ku midaysan, qabiiladaasna kaligaa dadka ma tiid. Nin shalay kursiga doorasho hadduu ku galay xatee ku guulaysta haddaa tahay, maanta in lagula tartamo waa inaad mar kale oggolaataa. Laakiin hala ii xiro haddaad tirahdid, waxay noqonaysaa in aad macnaha aad kalsooni darre inay jirto, inaad cabsi saa'ida ku hayso, aadan tartan geli karin. Sababta aadan u geli karinna adigaa kolley og.
Waayahay, maamul goboleedyada ma is leedahay waxqabadkii ku filnaa hadda iyo madaxdooda waa haystaan, mase isbeddelay u baahan yihiin?
Horta wakhtiga hadda ay haystaan wakhtigoodii dadna wuu ka dhammaaday, dadna waxaa laga yaabaa inay maalmo u dhiman yihiin. Cali Guudlaawe oo kaleeto ma ka dhammaatay? Horta sideedaba ama ha ka dhammaato ama ha u ama ha u dhimanaato, maalmo ha u dhimanaadaane, anigu waxaa aaminsanahay inay tartan la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, maamul goboleeda awley kuwa hore hore u tageen, dadkan laxaw jeclo aad adiga ka qabtid oo aad is leedahay xil ama mar kale ku soo noqotaa darteed oo ha kula shaqeeya inaad adiga soo noqotid, haddaad adigana dantaada ka fiirsatid, ayagana ay dantooda kaa fiirsadaan, Soomaalinimo uma aadna shaqayna, waad shirkowdeen. Doorasho qof iyo codkii ma waxay uga baxaysaa in macnaha nimanka kursiga haddii loo xiro doorasho qof iyo codkii ma imaanayo? Micnaha ayaga maa suurtogeli karaan? Annagaa suurtogeli karno haddii ay noola imaadaan, hadday qof iyo cod ku shaqaynayaan, qofkii dalka hoggaamin kara annagaa u dooranayno. Laakiin maamul goboleed gobolkiisa jooga xataa laga yaabo in canshuur inta laga soo qaado gobolka Banaadir aysan bangiga dhexe aysan ku soo dhacaynin, ama meel lagu heshiiyey aysan ku soo dhacaynin, gobolka Banaadir doorasho ka dhaca ma jaangoyn karo, laakiin ta federaalka ku jaangoyn karaa. Horta Koonfur Galbeed iyo Galmudug xoogaa saamaynay leeyihiinoo xoogaa waxqabaday muujiyeenoo way ishufeen xoogaa, inkastoo ugu sawir badan galeen. Laakiin Cali Guudlaawe wasaaraddii dhaqaalaha guri dhiiqahay ahayd basaaxabow, kaas horta aniga kamaba doodi karaba. Maamulkaas waxaan ba aaminsanahay kaas inta caadi loo soo wada iyadoo tartan la gelin in rag kala tartamaan, kaas anu maba siinayo. Masaakiinta joogtana wowba kaas waa dulmiyey ninkaas, wallahi inaan dulmi ka gelaynin. Raggaas kaleta rag gooniyo ixiga aniga kuma jiraan. Koonfur Galbeed ima xigo, kan Galmudugaan xoogaa qabiilada ku midaysanaan ka mid ahay, laakiin gooni asna iima xigo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay labadoodaas xoogaa macquul yihiin. Weliba Qorqor mara kalea laga sii sitaaho, dadka dembiyada geysta Lafta Garan waa toogtaa. Galmudugna xoogaa waxay maxkamadda la soo saaraa waa arkay, laakiin aniga weli qaabkii oo saxda ahay oo ummadda dhan indhooda soo jiidanayna ma uusan samaynin. Laakiin sida kaleeta markii maamul ahaan la yidhaahdo waa macquul, isigana xoogaa dhismo iyo dadkiisa waddooyin u sameeyey.
Madaxtinimo tee waay? Tan madaxweynaha oo Soomaaliya miya? Tee waay? Maama awalba iyagaa iska haystay maho, iyagoo waqtigooda iska soo dhammaaday 2 sano dhan ay bilaa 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 maxaan ku idhahdaa, sharci iska yihiin, cid ku haysatana male. Yaaba ku haystaba, iyagaa waxay ku haystaane, ha iska haystaan yaaqay. Waxaan ogahay ani maamul goboleedyada sida Axmedow isku doorta camal leh in loo dooranayo oo wax oo shacab oo codeynayo male. Awalba meeshaan shacab ma coday jirin, dad is aruursaday isfahmile isku coday jiray, haddana iyaga leeb isku codeynayo. Anaga taas howl noo taalana ma ahan. Marka waxaan leeyahay awalba micnaha waa iska joogteene, haddana sii jooga, cid ka soo dega oo shacab idin dhahaysa ma jirta, ha sugina taas. Horta annaga hanaga baqina, kuwa idinka asaagiinoo kale idinla qaraabanaya le ka baqa maayana. Annaga ka shacab ahaan maba haysana maamulada iyo xataa madaxda waa cidaa haysana maleba. Annaga waxaa waaye habartaa ninkii aroos maxaa la yidhi adeerkaa waaye. Annaga la jiifiyo banaan la joojiyo, hadba dhinacna loo rogo. Ariga markii oo moorada uu ku jiro dhinacaana mar loo rogaa, xaggaa laga soo aroorinaa, Wartaasaa la geynaa, biyo ka soo cab, waa la soo xareynaa, mararka qaarna waraabaa lagu soo dhex tuuraaba, wuxuu raba iska cunaa.
Adi hadda dalabkooda see u aragtaa saacaddan inay yidhaahdaan annagaa sii joogin?
Wallahi ani kuleel iyo qabow waxba ma igu haysaba. Waxa shacab ay hadda kule, laakiin iyaga micnaha idinka le has sheegina, dhexdiina le has fashilina dheh, annaga ma idin haysano. Madaxweynaha wuxuu u diidan yahay iyaga naftirkooda ha ka xaal mariyaan moo asi kaabaha wax la u diidan yahay meeshaas. Qof kale ama la rabaaye.
Anigoo ah magaceyga Doctor Cabdikariin Sheekh Cismaan, waxaan rabaa haddii su-aashaada u soo jeesto arrinka oo maamul goboleedyada, haddii dhinac laga fiiriyo waa saxan yihiin, sababtoo aniga waaba la qabaaba in loo xiro qoondada, in qoondada loo xiro waa qabaa, xaqayna u leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Madaxweynaha asi warkiisa ma cadda, madaxweynaha warkiisa ma cadda. Nimankaani daaqadday ka soo galeen, JSB oo saxa ma ahan. Maadaama JSB sax ahayn, madaxweynaha wuxuu rabaa dad JSB ah meesha inuu geeyo, dad JSB ah in uu geysto rabaa. Haddii aan ka bilaabo maamulka Galmudug, madaxweynaha wuxuu u diray Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad Qoorqoor. Marka waa qawda maqashi, waxna u qaban waaye Oo ka tartamaya.
oo ka tartamaya.
Waxaa koonfur Hirshabelle waxaa loo diray Cabdullaahi Sanbalooshe iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ninkaana waa loo carab laalaadihoya, mafahmi? Koonfur Galbeed Maxamed Mursal iyo madaxaana fulaan loo diray, waa loo carab laalaadihoya. Marka sidaa darteed wax ka jira ma leh. Xaq waxay u leeyihiin in loo xiro, waa dad soo shaqeeya, maamul shaqeynaa waaye, dhulka abaaraa ka jirto. Sababta uu lagu xirayna waxay tahay Mungaab waa loo xiray. Xilligaani doorasho ma la geli karo, dhaqaale waddanka kama jiro, abaaraa ka jirto, amni daraa ka jirto. Sidaa darteed aniga waxaa qabaa maamul goboleedyada ama maamul dowladayaasha oo shaqeynaya in loo xiro sida Mungaab loogu xiro oo kale in loogu xiro.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.